Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ku dhaqaaqidda go'aan mar kale hoggaanka loogu dheereynayo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo qorshuhu u yahay inay ku biiraan xisbul xaakimka dalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan dib habeyn ballaaran lagu sameynayo xilli la qorsheynayo in magaca laga beddelo, sidoo kalena lagu soo daro xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasi oo mar kale la filayo in si weyn ay ugu hor yimaadaan xubnaha mucaaradka ee dibajoogga iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn uga biyo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka loo ekeysiyey qof iyo cod, kuwaas oo haatanba diiwaangelinta codbixiyaasha laga bilaabay caasimada waddanka. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira tallaabada Villa Soomaaliya, waxyaabaha laga cabsi qabay inay ka dhalan karaan iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, wararka soo baxaya ayaa daaha ka qaadaya in madaxtooyada qaranku markan ay qorsheynayso hanaan mar kale hoggaanka lagu seeto dheereynayo hogaamiyaasha maamulada, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo haatan taabacsan dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa imaanaya xilli la qorsheynayo dib habeyn ballaaran oo lagu sameynayo xisbulxaakimka dalka UPD, kaas oo u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ujeedku yahay in xisbigan la ballaariyo, magaca laga bedelo, laguna soo biiriyo xubno waaweyn oo siyaasadda waddanka saameyn ku leh. Waxaana sidoo kaleeto la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan hogaamiyaasha saddexda maamul, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa kale oo macluumaadku ay xoojinayaan in la qorsheynayo in xisbigan si rasmi ah uga mid noqdo guddoomiyaha haatan ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Tani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay mar kale doonayso in hogaamiyaashan kuraasta lagu sii hayo, iyagoo xisbiga ku matelaya joogista gobollada haatan ay ka arrimiyaan. Qorshahan waxa uu rajabeel ku radiyaa xubnihii hanka ka lahaa inay la wareegaan hogaaminta maamuladan saddexda ah. Waxaa la qorsheynayaa in loo dhiibo xilal kale oo dowladda dhexdeeda ah, gaar ahaan kuwii hore xilalka u waayay lagu soo celiyo, halka kuwa haatan xilalka ka haya Villa Soomaaliya ay noqon doonaan kuwa sii jooga boosaska wakhtigan ay ku fadhiyaan. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee doonaya kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug ayaa la filayaa dhowaan in dib loogu magacaabo xilka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, halka shakhsiyaad kale oo damac uu kaga jira maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ujeedkooda uu yahay in mar kale iyagana lagu qanciyo inay sii hogaamiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee kolkii hore xilalka ay ka soo qabteen ama kuwo hor leh oo mar kale gacanta loo gelin doono. Macluumaadku waxay xoojinayaan in xisbigan ballaarintiisa lagu soo dari doono xubno kale oo mucaarad dibajoog ah, kuwaas oo lagu qancinayo hanaanka siyaasadeed ee markaa madaxweynuhu uu doonayo. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono xubinta ugu sarreysa xisbiga, haddana waxaa jira macluumaadka qaar oo tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha haatan, uu noqon doono guddoomiyaha xisbigan, iyada oo la filayo in magaca laga bedelo UPD, islamarkaana ay soo jeediyaan xubnahan oo noqon doona golaha sare ee xisbiga. Waa hogaamiyaasha maamulada saddexda iyo shakhsiyaadka kale ee madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ka mid yihiin. Tallaabadan ayaa la filayaa inay u gogol xaarto qorshaha dowladda ee ku aadan doorashooyinka loo ekeysiyey qof iyo cod ee kolkaan ay qorsheynayso Villa Soomaaliya dalka inay ka hirgeliso, inkastoo mucaaradka dibadjoogga iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si weyn uga biidiidan yihiin.